Guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa samata bixinta iyo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkani Saraar ayaa maanta waxay qayb ka mid ah raashin iyo cuntooyin kala duwan oo dhowaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey deegaamada gobolkani waxay gaadhsiiyeen qoysas danyara oo ku sugan duleedka magaalada Caynab ee xarunta gobolkani Saraar, kuwaas ay ka dhammaadeen dhammaanba xoolihii iyo dunyadii kala duwaneyd ay haysteen. Qoysaskan danyarta ah maanta raashinkan la gaadhsiiyey oo ahaa kuwo kasoo barakacay deegaamada kale ee gobolada dariska la gobolkani Saraar ayaa waxaa ka warbixiyey deeqdan kala duwan ay gaadhsiiyeen guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddigaasi Khaliif Ismaaciil Saleebaan, Xildhibaan Cali Cabdilaahi Maxamed Cali Cuncun, Xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax iyo Xirs Cabdifaaquur.
Halkan maanta waxaan isugu yimi xubno ka mid ah guddiga abaaraha gobolka Saraar. Waxaana noogu nimi halkan reer runtii carruur aad iyo aada ugu darla oo dadkooda xoolahoodina dhammaadeen, gurigana lagaga guuro, waalidkii intii kale iyagoo kala lumeen. Waxaanu ugu soo gurmanay runtii raashinkii mucaawanadaha madaxweynuhu ugu deeqay. Intii aan u kaydinay dadka caynkan oo kale ayaanu soo gaadhsiinay maanta. Marka waxaanu leenahay dadka ama halkan ka daawanaya ama annagana maqlaya ama islaamka ee wax kusoo biirin karaya inay usoo gurmadaan.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, qoyskan oo ah xoolihii ay ka baxeen, saaka ayaa qayladiisu noo timi oo markaa dad ay kusoo qayliyeen magaalada oo ahaa raashinkii maxay ahayd xilligii madaxweynuhu yimi uu keenay oo kayd loogu hayay meelaha laga soo qayliyo aan la bixin, markaa store ku jira ayaa noo keenay. Waadna aragtaan dhibaatadaas baaxadda ay la eg tahay. 2da toddobaad soo socdana haddii aan xaaladdu sidan aan lahayn roob shubin, 50% dadkan way xeroonayaan sida ay u muuqato hadeerto, oo xoolo waxa weeye hadeerto intooda badneed way baxday.
Runtii iyaga laftigooda guddidii abaara madaxweyneha la socda ay ku taliyeen in kayd laga dhigo, la yaro hayo oo marba meesha laga soo qayliyo, qoyska lagu soo qayliyo, wax lagala gaadho. Runtii kiibaanu saaka dib ugu noqonay, qoysas badanoo horena waxbaanu ka siinay, saakana kiibaanu wax uga soo qaadnay. Raashinka aad arkaysaana hortiina yaalla aanu uga keenay. Meel walba oo laga soo qaylinayaa, xaaladda aad bay u adag tahay. Ilaahay baa faraj leh oo Ilaahay baynu baryaynaa, dee Ilaahay gacantiisunbaa lagu dhirgaaye. Runtii aad iyo aad bay xaaladdu u adag tahay. Waxaan leeyahay dadka biyaha lala soo gaadho, biyaha horta ugu xun, baadkuna waa daba socdaa. Markaasaa horta marka biyo la helo, baadkiina waa loo baahan yahay.
Lagaga soo qaylinayaa. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo guddiga abaarta, qurbajoogta gobolka Saraar, waxa weeyaan dee qurbajoogtaan la hadlaynaa, si gaara iyadoo la hadlaynaa. Waxa weeyaan dee haddaad idinku iska laban tihiin oo Yurub iyo America aad joogtaan, Yurub iyo America haddii aad joogtaan, waxa weeyaan waxaa ogaataan waalihiin iyo ilmaadeeradiin, eedooyinkiin iyo adeeradiin inay waxa weeyaan abaari baabisay.
Jaamac Booda Cadde, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.